Suhayba, waxaa la yidhi dahabka aad iyo aad buu u qaaliyoobay, ma aragtaa intuu ahaan jiray laba jibaarkiisa buu hadda yahay. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Laa, dahabka, Samiiro, wuu kacay wixii mataqaanaa inta uu joogay dhowr bilood ka hor, hadda ma joogo. Laakiin dabcan waxaa isleeyahay oo marka aan eego waxaa waaye siyaasadihii mar walba dahabka wuxuu la socdaa horta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Marka adduunkana waa aragta hadda meelo badan ee dagaala ka socdaan. Dhaqaalihii wuu isbedelay. Xilligii Trump uu yimid kursiga yaa waxay dhacday aad uu u kacay, waxaana keenaya dadka qaar ku leeyihiin maadaama canshuuro badan uu saaray mataqaanaa waxyaabihii dalkiisa mataqaanaa soo geli lahaa dalalka kale ka imaan lahaa.
Tariff.
Tariffkii. Marka taasna caqabad mataqaanaa imaade waaye. In sidoo kale dalal badan oo China oo kale kamid yahay intaasoo tan uu gatay baa la yiri oo dahab ah.
Tons.
Tan waxaan ka hadlaynana BRICS waaye. Kama hadlayna katiinadahan anaga yaryarka iyo waxyaabaha sidka ah dhaadheeya. Marka taasna way keentay. Dalalkina sidoo kale waxay isleeyihiin waa waxa keliya oo valuegiisa aanan dhacaynin. Marka waxaa loo kala ordayaa in mataqaanaa lasoo la gata isaga oo meel la dhigtay, iyo sidoo kale doolarka in lagu sameynayo hoos loo dhigayo, dalal badan ay lacagta doolarka ay ka daaleen laftarkeeda. Dee intana waaba aragtay hadda Soomaalida ku gada laftarkeeda aad uga hadda meequu mara horta samee?
Hadda dahabka wuxuu marayaa 15,700 celiskiisa. Mar dhexda wuxuu gaaray mar ilaa iyo 17,000 noqdo Kenya money garaamkii, laakiin hadda wuxuu marayaa 15,700 garaamkii.
Inaan kusoo gato isagoo cusub.
inaan kusoo Gadato isagoo cusub. Markaa soo gadanaysa isagoo celisna 15,000 yahay. Marka laakiin iska celinaysid uu 14,000 yahay, lagaa ceshanaya, yacni suuqa ku celinaysid. Marka halkaas buu maraya. Dadkii dahabka ku gateen 6,000, 9,000, 7,000, faa'iido baa hadda saaran xoogaa. Horta haddaa inoo taabto historyga dahabka iyo hadda wuxuu u kacayo, dadka badanaa ma yaqaanaan. Beri hore dadka asalka barter trade wax la dhaha jiri jiray. Macnaha aniga haddaan ahay, haddaan beeraley ahay, bariiska waxaa lasoo baxo, adiga aa kaluumeysi tahay, bariis baan ku siinayaa, Kaluuna ay siinaysaa.
Waan kala bedelanayna.
Marka xoogaa ka bacdi waqtiga wuu isbedelay, waxaa la gaaray in la isticmaalo silverka iyo goldka. Marka dadka because ma halaabayaan, waqti dheer buu yaalaa. So Egyptianski iyo Chinaga mostly wadanka waagaasa ka hadlaya waxay bilaabeen in dahab lagu kala gato. Marka lacag ma jirin waagaas. Dahabka si loo sameyn jiray waxaa la sameyn jiray, marka waxaa la gaaray xilli la dhaho dahabku wuu culus yahay, maalin kasta dee ma qaadi kartid 1 kilogram mise inta soo 10 kilogram, I mean, mise tan ma la qaadi karo. So waxaa la sameeyey warqad ha lagu qoro meeqaa dahabka yahay.
Warqad ha lagu qoro, ha.
Marka waxaa lagu qorayaa waxaan ku hayaa 100, macnaa 100 garaam oo dahab camal aan ku hayaa, saas camal. So warqadii see u ahayd, warqadii markii dambe waxay noqotay heeray gaarto lacag oo warqad mise shilimaad ahaan u gaaraan. Marka warqadda marka hore waxay tusin jirtay inta gar dahaba haysatid. So warqadda faa'iido ma lahayn oo dahabka haysatid baa kabgaraynaya faa'iido lahayd. Marka xilli waxaan gaarnay waqti wuu socday, wuu isbedelay waxyaalo badan, lacagtii warqadii baa awood yeelatay. Marka dahabkii baa kabgaraynaya baa meesha ka baxay. Marka dahabka qofkii aqaano faa'iidooyinkiisa, qiimihiisa baa gadanaya. So hadda marka sharcigii baa lasoo celinaya hadda. BRICS dadkan ay dhahaan, Russia, China, kuwan isku tatayeen, South Africa, BRICS, BRIC lasku dhahaa, baa waxay sameynayaan lacagtooda lacag BRICS ay soo sameeyeen. So lacagtooda waxay ku backup garaynayaan gold.
Gold.
Dahab bay ku backup garaynayaan. Marka waxaa imaaday inay, ma aragtay, mining badan la sameeyo sifay lacagta u badato, awoodna u yeelato inay lagu break up. So the moment lacagta dahab lagu backup gareeyo, dollarka awood dhan ma lahana, warqad caadi buu noqonaya. So that is
Waxaa moodaa in dalalka ay ka daaleen dollarkan, maaragtay, oo sida rabo oo qolada soo saartay ay rabaan inuu u shaqeeyo. Marka hadda waxaa laleeyahay bangiyada, waxaa moodaa kuwa central bangiyada in ay aad u gadanayaan dollarka.
Dahab.
Haddana midda kale de waa wax I mean dahabka.
Aad u gadanaya dahabka.
Waana wax la isku halayn karo, yacni waxba kaagama baahno, meesha hartaa ku keydsan kartaa, dhib ma jiro. Yani waa waxa kaliya waa isku hubtid oo mataqaana haddana Appreciate garanayso valuegiisana ma arkin oo uusan absolutely ever noqonaynin.
Appreciate garaynaya.
Marka taasaa keenaysa haddana kor uu usii kacaya, aad uu usii socdaa hadda.
Sii kacaya, That's why wadamaha hadda saa sheegaysa China oo kale ay u gadanayaan a lot because they are part of BRIC. Lacagta waxay rabaan inay ku backup gareeyaan. Waxaa la dhahay statistically, waxaa la sheegay dollarka inuu u dhacay qiimihiisa like 10% hoos u dhacay camal. Still not 100% sure, but sas baa la sheegaya. Marka dahabka kol buu usii kici doonaa. Soomaalidana dee dad waa dad, especially Hooyooyinka waxay u isticmaalaan dahabka as a backup.
dahab. Maxaa la yiri marna ma Taqaanaa waa ku xaragoonay marna marna bilicdaada, marna Baxsigaaga.
marna marna baxsigaaga.
Marka waa la gataa, Soomaalida way gataan oo mataqaanaa hadhowse usii gataan, laakiin taas laftirkeedana ma gelayno, laakiin diiniyan in la fiiriyo u baahan tahay, yacni waxa aad keydinaysid oo aad rabto hadhow inaad ka samayso lacag aad ka samayso diiniyan.
Waa ku samayn karta diiniya. I don't think inay dhib leedahay, but zakada iyo waxyaalahaas, ha.
Zaka in laga bixiyo. Ha, iyada yani wax badan oo la fiiriyo dahabka, ma ogtahay, waa dhib badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay wax badan in la fiiriyo inta aadan dadka qaar aysan dhihin waa keydinaa meel hadhow waan ka macaasha.
I know, I know, I know.
Marka wax badan in oo wadaadadan anta la weydiiyo camal hoosaas, laakiin badanaa waa run, waaba loo baxsadaa marmar qaar, maaragtay, xaaladda jiq kugu tahay oo waxba aadan shiidka aa garaacaysid ya aa suuqa unbaa geenaysaa dhag kaala aragba.
Oo baxsanaysaa.
Marka waa wax fiican, marna waa ku xaragoonaysaa, midda kale culaysna ma laha.
Ma laha, ha. May horta mar buu culeys leeyahay jirta. Hadda waxaa jiraan dahabka Soomaalida isticmaasho aad sama, laakiin Hindida iyo kale dadkaas dahabay isticmaal aad buu culus yahay.
Aad waa weyn yihiin dee.
Marka Ha, mararka qaar ee boorada iyo waxyaala qaar waxaa jira limitation mise ilaa in lagu ogol yahay intaas markaa dhaaftid xoogaa comfortable ma ahan, laakiin it's the halka dhagaxa weeye dee oo wilis qiimihiisa isdhimaynin.
Isdhimaynin.
Right? But insha Allah dadka like, what will you advise people? Maxaa dadka dhihi lahayd?
Wallahi yani waxaan dhihi lahaayo, mataqaanaa, siiba dumarka ha iibsadaano hadhow. Mataqaana, adi hadda dahab waxaa ii sheegtay aad kusoo gaday inuu jiro 9,000 iyo xoogoo, sax? Hadda maanta daa suuqa geysid dahabkaas meeqoo kala?
Oo 14,000 ba ku helaysaa.
Can you imagine?
So Laba jibaarkiisa camal waa u dhow.
Lacag badan, almost 40,000, 50,000 sidkaas yarka ah waxaa dhici karta inay kuu kortay. Yani mar walbana dee hadhow xitaa gabdhaha daah leedahoo kale markii la guursanayo waa ku quruxsanaysaa gabdhahaaga. Yani mar walbaba is a kind of, ani waxaan dhihi lahaa khaasatan dumarka waxay noo tahoo wax oo maalgelin rasmi ah.
Of course, ha, 100%.
Micnaheeda ma aha xitaa inaa shaqaysid, micnaheeda inta yarta oo lagu siiyey ah Fasgeeskoo yariis iyo maaragtay ka gadi kartaa, iska dhigi kartaa.
heshid, ha. Kusoo gadanaya.
Marka waxaa isleeyahay mar walba way iska fiican tahay inaa maaragtay iska midda kale aroos oo kale markii la aadayo dahabka berberyadiis waa dhib badan tahay, waa ogtahay, qofka wuxuu isdhahaya lacagtan dhan kusoo gad kumare. Marka waxay ila tahay.
Suhaybo, ragga dahabka ka baqi jireen, ma aragtay, gabdhaha xaalkooda hadda suu noqonaya markuu dahabka laba jibaarmay?
Oo yacni gabdhaha inay u gadaana ka wadaa?
Gabdhaha inay ogaadaan, ha.
Ay ay ay, maanta fursad weynaa ku dhaawatay.
Iyo may nimankii meherka gabdhaha ahaa 100 garaam, 200 garaam.
Boqolkaas ma ka badanay bixinayaan. Haddii waagaas uu marayay, mataqaanaa, 300,000, 400,000, ama let us say $3,000, $4,000, maanta gabadha waxay kaa rabtaa 6,000 ama toban kun oo dollar ay kaa rabtaa.
Times two, oh my God.
Marka maaragtay dhibkiis waa iska badan yahay.
Walaa, masha Allah. Dad badan, a lot of people are suffer garan doonaan.
Absolutely, a lot of people. Weliba hadda hadday dhahdo, weliba hadda hadduu ku keeno camal ee maarkin wax ku aragta, waryaha warqadayda soo sii furitaanka maarkin oo ina soo dhig meeshaan dahabkii aan mataqaanaa aan ku heshiinayne dhib kala dhacaayo ya intuu ka keena ay dhahda bantaatan ba inaa soo siisaa jirto.
Waa hal milyan iyo
Waagi horena 500,000 inuu ahaa dhici karta hadda, laakiin Taas way ku fiican tahay meherka marka horeba inaad iska bixisid.
Ahayn. Oh my God. Dahab laga dhigto marka hore inaad iska bixisid.
Marka horeba aa iska bixisidba ya hadhow maxaaba kuu keenay wax qaaliyo wax kale ya.
Walaa Maasha Allah, tabaaraka Allah.